U sharaxo, u sheeg wuxuu yahay, hana ka yeelin inuu ku yidhaahdo Muuse meenu Gabooye ahayn. Ayar maaha dheh, fahansii, faham darra haysatee. Nin reer Sheekh Muuse baan ahay, nin Haaruun Muuse baan ahay, nin Maxamed Haaruun Talabacaddaa baan ahay, nin Cabdillah Haaruuna baan ahay, nin Iimaan Haaruuna Bursamaana baan ahay, Muusaan ahay, nin Abakora baan ahay, Jibriil Abokor baan, Macali Abokor baan ahay, Cismaan Abokor baan ahay, nin reer Cabdillah baan ahay, Abiib Cabdillah ahay, Baashina Cabdillah ahay, ya Calow Cabdillah ahay, Binin Cabdillah ahay, Roble Cabdillah ahay. Waa soo furaysa qofka wayna bartaa. Nin waxaan ahay Talaabcaddaa, reer Xirsi baan ahay, reer Dhiblaan ahay, waxaan ahay reer Bayiidaan ahay, waxaan ahay kadaa baan, way fahansiisaa. Waxaan ahay nin Abakor, waxaan ahay Jibriil Cala Abakor baan ahay, haye Cismaan Abokor baan ahay, Allama Cismaan baan ahay, Amaadan Cismaan baan ahay. Saas waa inaad qofku waa inuu kuu fahmaa, isirkaaga waa inaad barataa. Laakiin haddaad Muuseba odaygiiba la garan waayo, yaa keenay? Adaa keenay, adaa wax kale ku meeraystay. Qolomaad Gabooya, Gabooyow maxaad tahay? Xaggaa gashaa, xaggaa ka baxdaa? Waa saa sheekhuu sheegee, dhibanaha u noqonin. Magacaaga ama ha lagugu qadiyo ama waxa lagugu siiyo, magacaaga sheego, magacaaga ku noolow haddaad noolaanaysid, haddaad dhimanaysidna saa ku dhimo, wax kale ha ku dhiman.